Tababar ku saabsan dhowradda xuquuqul insaanka oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 40 xubnood oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta ka furmay Hotel Deero ee magaalada Burco. Tababarkan oo socon doona muddo 2 cishaa ayaa waxaa si wada jira u fulinaya hay-adaha SIRC iyo SYD. Cabdisamed Xasan Maxamed oo isagu ka mid a mas-uuliyiinta tababarkan waday ayaa ka warbixinaya muhiimadda tababarka.
Waxaan jeclaan lahaa inaan idiin sheego ujeeddooyinka laga leeyahay iyo waxyaabaha lagu baranayo tobabarkan oo socon doona muddo 2 cishaa. Ujeeddada iyo waxyaabaha lagu baran doono tobabarkani waxa weeye dhammaan in dadka laga wacyigeliyo ama la baro sidii ay talada dalka uga qaybgeli lahaayeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu. Waxaa kaloo aan jeclaan lahaa inaan idiin sheego workshopkan waxaa fulinaya hay-adda la yidhaahdo SIRC iyo CDY oo fadhigoodu yahay magaalada Sweden, fadhigoodu yahay dalka Sweden, magaalada Stockholm.
Xogeyaha gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Xaaji Ibraahim iyo mas-uuliyiin kale oo iyagoo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tababarkan.
Waxaan kusoo ururinayaa workshopkan runtii aad iyo aad buu qaali yahay. Aad iyo aad baan uga soo mahadcelinaa cid kastoo kasoo shaqaysay iyo cid kastoo fulinaysaba. Mahad gaaraanu siinaynaa dhammaantiin. Waxaanu leenahay aan ka qayb qaadano talada dalka, aan ka qayb qaadano runtii waxyaalaha kor u qaadaya horumarka dalka. Markaasaynu gaari doonaa talada la sheegayo, toosinta la sheegayo iyo hanka sare. Qof kastaba han buu leeyahy, meel kastaba ha gaadhsiiyo.
Ta meesha taallaa waxay tahay seminaarkan wuxuu ku saabsan yahay sidii loo heli lahaa dee dadka ummaddan inay wada simantahay, rag iyo dumar, cid walbana uu hoggaan noqon karo, waxna hogaamin karo, lana hogaamin karo. Ujeeddada meesha ku jirta ugu weyn waa sidaas. Hay-addan noo keentay seminaarka, SLIC iyo SYD, aad bay u mahadsan yihiin.
Runtii tababarkani, sida laynoo sheegay, wuxuu ka hadlay xuquuqal insaanka. Xuquuqal insaankuna, siduu dastuurkeennuba uu sheegay, qof kasta oo reer Somalilander ah oo 15 ka weyn wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Maadaama aynu xaq u leenahay rag iyo dumar inaynu ka wada qayb galno talada, ra'yigeennana dhiibanno, nasiibkeennana ka qaadno, ayaynu xaq u leenahay.
Tababarkan ayaa muddada uu soconayo waxaa xoogga lagu saari doonaa dhowradda xuquuqal insaanka iyo sidii bulshada kaalin weyn ugu yeelan lahayd talada dalka. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.